Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ee ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah. Taas unbaa laga qaadaya, laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada waxa la yidhaha howl fududays uu lacag ku bixiyo, ii dadeji iyo ii hoosgeli iyo waxaas umana baahnid, lagaamana yeelayo. Marka taasaan doonayaa in aad idinkuna maskaxda ku haysaan. Guud ahaan waxa aan jeclahay inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed, inaan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, in dareenkooda ku saabsan waxbarashada carruurtooda ay aada iyo aada u kordhiyaan, ka warhayntooda ay aada u kordhiyaan, inay iska daayaan oo iska iloobaan laalaabka, inay iska iloobaan. Ilmahaaga wakhtiga ha ka luminin. Iskoolka ha la ii bootiyo, sistamka ha la ii hoosgeliyo, inta ha la ii sameeyo. Haddii ay kuu suuro gasho oy kuugu suuro gasho maanta, duruuf aanan aniga hadda fahmaynin, hadday kuugu suuro gasho, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in lagu soo qabto. Ardayga la bootiyey, midka imtixaanka been abuurka ee loo sameeyey, midka shahaadada been abuurka qaatay, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in dhammaan wax alla wuxuu ku kasbaday oo dhan laga wada xayuubiyo. Maxaa yeelay been abuur ayuu soo sameeyey sanadkii 2022 in la yidhaahdo. Marka taas baan aada iyo aada u rajaynayaa. Waxaa naga go-an oon dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in si hufan loogu shaqeeyo. Iyagana waxaan ka rajaynayaa gacan iyo xilkasnimo iyo garasho. Waxaa ii hartay marka ayaan dhaweyd waad ogeydeen imtixaanaadka arday ayaanu hakinin natiijadooda in la soo dejiyo. Maxaa yeelay nidaamka ayay ku xadgudbeen. Sidoo kaleeto dadaalkii intaa la eg markaan samayno oo wasaaraddii iyo howlwadeennadeedii iyo dadkeedii ay sidaa u shaqeeyaan oo sistamkii iyo nidaamkii kulli laga dhigay nidaam aanan isku xadgudbi karin, ciddii xadgudub ku samayso shaqada iyo waxqabadkeeda sharcigaa lala tiigsanaya. Marka ayaan marna loo malaynin qof intuu rabsho ka sameeyo goobta shaqada ama uu isku dayo dan asaga uu leeyahay in uu buuq iyo ku furo, inuu haddana iska nabadgelaayo oo jidkiisa iska maraayo ama hawl loogu fududaynayo inaanu marin. Barashada nidaamka iyo barashada kala dambaynta iyo barashada ku dhaqanka sharciga waa qeyb ka mid ah waxbarashada aan doonayna dadkeena inaan barno. Aada iyo aad ayaan mar kale waxaan ugu mahad celinayaa dulqaadkii ay sameeyeen waalidiinta iyo ardaydoodaba, dulqaadkii ay sameeyeen muddadii ay sugayeen shahaadada. Waxaan rajaynayaa in qaar badan oo ka mida ay farxi doonaan. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa oo ugu mahad celinayaa halkan howlwadeennada wasaaradda oo runtii usbuucyadii lasoo dhaafay habeen iyo maalinba u soo jeeday sidii xaruntan loogu soo guuri lahaa, sidii sistamka loo horumarin lahaay, sidii wax kasta ay u noqon lahaayeen wax hufan oo cad ay u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah waanu isla joognaa in maalmaha soo socda dhammaanteen aan u wada joogno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.